Asagaan ka gubaa. Markuu khamrada soo caawo, halkan uu soo fadhiisana, wuxuu raba iska sheegaya. Bal ninkaas Ilaah baa idinku dhaarshaye, markuu soo caawo soo fadhiista, waxaad ku garanaysaan ma garanaya. Ninkaas markuu hadlaayo labada dhinac uu fiirinaya. Fiir, labada dhinac, labada dhinac yuu fiirinaya. Toos uma hadli karo. Hiidkaa waxyar gaara. Qof hadduu soo qabsado caayo uma adkeysan karo. Asagana wuxuu rabaa 5 saacadood inuu dad caayo. Hiidkaa gaara. War comment hataa uma adkeysan karo comment. Waaya nin rageed anoo kale miska ka celin karaa? Marka nin noocaas waaya inuu qol kasoo dhex caytamo, inuu yacni maxaa la dhahayay, ilmo yar oo saqiiro ah uu soo caayo maahane wax kala mahay. Bal ii sheeg, yaa ku daawan lahay? Ii sheeg. Maraykan dagaal ha ku galeen kulaha. War 50 sano ha lagu xukumo, 50 sano ha lagu xukumo. Ahilmaano qofkuu caayo, qofkuu caayo ahilmaano xabsi dartiisa u geli karaa dee, because ahil waa dhiigeyga. Aabba keli markuu dhahaan qaboobaa ninka caaya ka waran, seen dareemi karaa? Xanuunkaa dareemaya maxay tahay? Waa ballan inaan ka gubo oo Ilaahay ogyahay, axad Ilaahay aan ka qaado taas. Ma la dhudhuumana? Qol maa la isku soo xiraa? Adeer, meeshan waa Maraykan, shaqaa loo baahan yahay, nololaa loo baahan yahay, waa la isbaranaa. Afkii uu wiilkayga ku caawi leeyahay raganimo oo aan igu soo hor istaag muu leeyahay? Waa maya, ma lahan. Hadduu leeyahay balna u qabanaa weli, anaa raadinaya asaga, meeshii jooga anaa ugu tagaayo. Aniga sidii dhoo celiyay inaa meeshan soo fadhiista kama caytamayo. Ilaa hadda wax ma caynaani, laakiin waa caytama haddaan dhaho adduunka dhanaa gariira, laakiin ma rabi. Ninka ragga gacantiisuna ku caana maalo waay. Fahmaysiin? Ninkaasa waxaa leedihiin qabiiluu matala. Qabiil ma matalo, waa nin waalan, waa uu xanuunsan yahay, laakiin asoo xanuunsan ayaan ka gubaya. Oo ballan ereyga uu cunugayga magaca social media uu keenay, uu afkiisa xunka ah uu ku caayay, waa ballan aan ka gubo. Dabaan kaga dhejinaa dab oo Ilaahay og yahay. Fahmaysiin? Aniga gabarna ma caynay, hooyadiisaan u caynin, walaalihiisaan u caynin. Horta ana waxaan la yaabay hal midaan la yaabay: gabadha Xuseen Ooji uu qabo oo baby macaane nolosheeda dhehayso. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaad ii sheegtiin naag noocee ku mataal karnaa? Ii sheeg, Ilaah baan idinku dhaarshay. Nin hadda dumarka caynayo oo diinta u gafaayo oo hooyadiisa caynayo, ayada wejigu u ahay ii sheega bal, Ilaah baa idinku dhaarshay, wejiga u ahay ii sheeg. Bil ha kasoo wareegato dabadu karantinaya de muxuu reebanaa? Weji wax celiya maba lahanba, diin celiya ma lahan, ehel cishta ma lahan. Haye, waa Ilaahay kugu dhaarshay, gabadhaas way nasiib xunta, wallaahi aad u nasiib xun tahay. Aadin ku celiyo codka hal mar, hal mar aan igu celiyo codka bal. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin hooyadiis fiiriyaa, hooyada waa hooyadii dhashay ah, hooyadii dhashay yuu intuu meel soo fadhiisto caayay ahil, maxaad ka sheegayseen marka? Maqla, Ilahay baan ku dhaarfire, maqla.
Gari Koombe waxaa weeyaan.
War Gari Kombe waa dad sharaf leh.